Bismillahi Raxmaani Raxiim. War dadka Ilaahay rumeeyeyow, cadaaladda u istaaga. Ilaahayna markhaati ka dhigta, xitaa haddii ay naftiina kasoo horjeedo. Waalidkiina, caa'iladiina, hadday faqiiriin iyo hadday hodan yihiinba. Maanta waxaynu ka leexanay cadaaladdii dadka sunnaha ah. Adduunkan raacnay, adduunkana haddaad raacdo ma gaadhaysid. Waxaa Qadar ka dhacay daraatoole, haddii aad sheekada ogaato waad yaabaysaa. Falastiiniyiintii layslahaa dile. Horta maxaa meesha keenay? Maraykankaa yidhi heshiis Qasa ka dhacay iyo ninkii Yuhuudda ayaan soo jeediyey. Qadar waxaa lagu yidhi, waxaa lagu xukumay, Maraykanku xukumay inay Falastiiniyiinta madaxdoodu ay aqbalaan waxa Maraykanku yidhi. Qadar waxay leedahay waa inaa aqbashaan wax Maraykanku yidhi. Waxa ay Falastiiniyiintu marka eegayeen ama akhriyayeen ama falanqeynayeen heshiiskii Maraykanku soo hordhigay ee Qatarna ay ku xukuntay. Waa loogu talagalay Maraykanku heshiiska in halkaas lagu dilo. Waxay ahayd wax laga soo shaqeeyay. 10 diyaaradood oo kuwa dagaalkaa la diyaar gareeyey. Sacuudiga waxaa lagu yidhi, muxuu ahay, raadaalkiina yuu hadlin. Qatar waxaa lagu yidhi raadaalkaaga bilyanka aad naga siistay annaga ma hadli karo. Diyaaradihii kalkaalinayay Qatar bay ka kaceen, Dooxay ka kaceen, Al Udayd bay ka kaceen. Waa Qatar ayay ka kaceen, meesha lagu garaacayaana waa Qatar. Nasiib wanaag Falastiiniyiintu casar baa joogay oo salaadii casar bay u baxeen. Moobiladoodiina way kaga tegeen meesha. Moobilka ayaa khadka la eegaya, moogti. Waxaa la eegayaa halka uu joogo qofku lahayo lambarkiisa. Marka way ka baxeen, salaada u baxeen, niman kuwii waardiyaasha ahaa ayay hedoodii u noqotay ka sheekay. Madaxdii laslahaa dila ee Falastiiniyiinta salaad casar bay u baxeen, guri kaley tegeen. Waa wax laysla ogiyey. Marka adduunkaasaynu ku noolnahay. Qadar sharci ma qabto, Maraykanka sharci ma qabto, Yuhuudda sharci ma qabto, Ingiriiska sharci ma qabto. Waxaa ka shaqeeyey dilitaanka Ingiriiska, Maraykanka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ka sheekey. Qatar baa wadankeedii la garaacaya ka sheekeynaysa, ka sharqooleysa, Falastiiniyiinta sharqooleysa ka sheekeeya. Marka halkaa muxuu Ilaahay kugu sheegay? Ilaahay wuxuu ku yidhi ha aaminin Yuhuud iyo Nasaarada, midba midka kaluu la saaxiibiyey, laakiin haddaad asxaab ka dhigato waxaa tahay midkood. Marka Qatar iyo Imaaraadkii Sacuudigu iyo Turkigu, yacni Ilaahay baa inoo sheegay, laakiin waxba kuma qaadano. Waarba midka kaliyu saaxiib leeyahay, saaxiib ha ka dhiganina. Dad laakiin saaxiib ka dhigataan iyagaad ka mid tahay. Laakiin Turkiga iyo Carabta iyo Soomaalidu waxay yidhahdeen naga daa waxaa, Malaysia, Indonesia iyo Pakistan iyo waxay yidhahdeen naga daa waxaa, annagoo suudhkan xidhanaa caalamka wixii cusub baa caalamka jecel. Marka Ilaahay ku farash kuu furay waa sidaas ka war. Bini aadanka Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi haddaad xishoonahay wax kasta sameyn. Aniga wax marka qof i weydiiyo yidhi waa maxay qofka tayada ugu fiican aad qof ku ammaanto? Waa xishoodka. Qofku uu wax ka xishoodo, dadka jecel yahay xishoodka. Nafteedana inaan xishoodaan jecela, inaan isku tababaraan jecela, inaan xishoodo, aan cid kasta ka xishoodo. Xishoodku waa waxa ugu fiican. Xishoodku laakiin maaha taad moodaysaan iyo taan sheegay waa ka laba. Inuu qofku wuxuu u baahan yahay ka tago.